Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashii Muna Matullah maanta la qaybsanaysa qado inaba caadi ahayn oo maasha Allah nafaqa leh, baruur aan lahayn. Waxaan isticmaalaynaa baasto, macaroni ama spaghetti taa doonaysid, laakiin ta buniga ayaa isticmaalaysa insha Allah. Ta cad haddaa isticmaasho baruur bay leedahay, soo ma wanaagsano. Waxaan ku daraynaa kalluun. Kalluunka waad ka dayn kartaa, aan marmar waan ku daraa, marmarna waan ka daayaa. So kalluun ayaan ku daraynaa insha Allah. Kalluunka salmon la yiraahdo oo reer Norway caan ku yihiin, waayo Norway buu ka yimaadaa, Norwejiinta soo saara. Marka kaasaan ku daraynaa insha Allah, iyo feta cheese iyo in yar oo tomato. Adu wax badan laguma darayo, qadadan way fududahay insha Allah. Macaankeedana waad ka yaabisiin, nafaqada iyo energy ku siinaysaa inaba caadi maaha. Videoga dhammaystiran waxaan soo dhigay YouTube-kayga, aan idiin sharaxay insha Allah. Soo haddaad tagtiin, soo booqatiin, Madbaxa Muna ku qortiin, waad arkaysiin insha Allah. Videoyo badanna waan soo dhigay, macmacaan, lunch, qado, wax kaste, sharaab, waxyaabo kala duwan insha Allah. Soo booqda, subscribe iyo share iyo like na sameeya asxaabay, iskuna daya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. بارك الله فيكم for watching. بالصحة والعافية إن شاء الله. See you next time.